Maalin wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkan waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo saaray go-aanka dhan ee ururka Al-Shabaab xilli uu booqasho ugu taga dhaawacyadii dadkii wax ku yeeloobay hoteelka Xayaat weeraradii ka dhacay. Fariinta ra-iisul wasaaraha iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan weerar lagu qaado Al-Shabaab ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sheekh Mukhtaar Robow oo shaaca ka qaada qorshe lagu soo afjari kara Al-Shabaab xilli uu fariin u diray hogaamiyaasha horey uga mid ahaa ee ururkaasi, iyo dowladda Imaaraadka oo soo afjartay cadaawadii kala dhexaysa Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu faahfaahin doonaa insha Allah. Ee fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sheergaray, saaxiibadaada la wadaag, waxaa aragtidaada qaybta hoose ee kumatiga ayaad nugu reebi kartaa. Waxaa sidoo kale kaa codsanaynaa inaad YouTube-kana kusoo biirto oo subscribe-ka noo saarto, bagana follow garay. Waa hagaagayna ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo luuqad adag kula hadlaya kagana falceliya weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ayaa waxa uu sheegay inuu yahay wax aada looga xumaada runtii. Xamse ayaa muuqaal laga soo duubay ku faafiyey bartiisa xafiiska u goonida warfaafinta, sidoo kalena waxa uu booqday isbitaalka lagu daaweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarada Al-Shabaab ee hoteelka Xayaat. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu si toos ah u xaqiijiyey inuu soo ifbaxaya dayac dhanka ammaanka ah, walow uusan faahfaahin dheeraada ka bixin. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay sababo wixii dhacayna waan kula xisaabtami doonaa, tillaabana waa ka qaadi doonaa cid kasta oo ku lug yeelato, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada ay u hoggaansami waayeen amar ka yimid madaxda sare ee dalka kadib hoteelka Xayaat weerarka lagu qaaday. Intii uu ku jiray booqashada isbitaalka, Xamse waxa uu warbixino ku saabsan xaaladahooda dadka dhaawacmay uu ka dhagaysta maamulkii dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan iyo Madiina oo booqasho ku tegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sheegay in dhaawacyada culus dadka qaba aan wax looga qaban karin gudaha dalka, dowladda u qaadi doonta waddanka dibaddiisa, isagoona raaciyey in sidoo kale dowladda ay qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horey ugu jiray. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray eheladii qoysaskii dadkooda ay ku dhinteen weeraradaasi, isagoona alle uga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda dad qaran ee awoodda saari doonto in xilligaani dalka amni darrada ka jirta wax weyn laga bedelo, maadaama sheegin shakhsiyaad badan xilligaani isbeddel haddii lagu sameeyo tuhno badan oo ay qabaanna ay soo afjari doonto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam. Waa shuhado Ilaahay idankiis, waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samri iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay idankiis waxay u tahay dembi dhaaf, waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii Cumar bin Alkhadaab dilay radia allahu tacaala canhu, ee Cuthmaan bin Cafaan amiir lmu'miniinki dii Nuurayn dilay radia allahu tacaala canhuma, labadaba inuusan ayaga daynayn. Waxaa u yaallaayey waa laba khiyaar midun inaan dooranno, annaga iyo Shabaab iyo magaca saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta. Waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno. Waxaan rajaynayaa sida shacabka Soomaaliyeed go-aanka ugu gaaray, dowladdooduna ay ku hogaaminayso inay isdhaafiyaan, inaan isu dhaafin doono, dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa Inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. Waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, Ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. Intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Haddii uu ujeedku yahay in dadka la niyad jabiyo, haddii uu ujeedku yahay in shacabka Soomaaliyeed ee goostay inuu heeryada abnaa'u jahannam ama ciyaalka naarta ay iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo, taasi ma soconayso. Soomaali go'aan bay gaadhay. Waxay ka socotaa heeryadooda in la iska dulqaado Galmudug, waxay ka socotaa Hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, waxayna si dhab a uga bilaaban doontaa meelo badan oo kale, waana la iska xoreynayaa Ilaahay idankiis. Mar alla markii ay xukuumadda u soo jeesatay in ay gargaar u fidiso dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la daalaadhacaya, markii ay xukuumadda Soomaaliyeed u soo jeesatay in ay gaarsiiso biyo iyo dawooyin iyo gargaarka kale ay u baahan yihiin, ayaa waxay go'aan ku gaareen ayaguna inay ku mashquuliyaan in ay dadkii la badbaadinayay inay ayaga laayaan. Marka waa gacan wax badbaadinaysa iyo gacan wax dilaysa, keebaa jihaad ah? Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed waxaa saaran mas'uuliyad, ayadoo gudanaysa mas'uuliyaddaas dadkeeda ka saaran. Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba.
Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa horey u xusay in 21 qof ay ku dhinteen, balse xogaha hoose ayaa tilmaamayo in ugu yaraan 40 qof weerarkaasi ay ku naf waayeen, halka wasiirku xusay in 117 qof oo kalena isbitaalada loo dhiga dhaawacyo kala duwan oo ay qabaan. Booqashada iyo hadalka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku soo aadaysa xilli saacado badan ay kasoo wareegeen hoteelka Xayaat weerarkiisa oo ciidamada wakhti badan ku qaadatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa weli ka hadlin weeraradii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi, waxaana ilaa iyo hadda shaki badan shacabka ay ka muujinayaan qaabka madaxda ay uga falceli layihiin weerarkaasi. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa saacado dheer kadib ka dhawaajiyey in weerar ay qaadi doonaan si la mid ah hadaladii horey uga soo bixi jiray. Dhinaca kale, wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, oo weerarkaasi ka hadlay kadib waraysi uu siinaya telefishinka qaranka, ayaa sheegay in Al-Shabaab loo baahan yahay in loo midoobo dagaalkooda. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed fakar qaldan ay ku hadlayaan kuwa horjoogayaasha u ah. Waxa uu xusay in ilmahooda iskuullo iyo jaamacado ay ka dhigtaan Xamar ama adduunka kale, nolol fiicanna ay ku jiraan, balse waa idin been sheegeen, ayuu yidhi Sheekh Mukhtaar Robow oo fariin u diraya xubnaha Al-Shabaabka ee qaraxyada fuliya iyo kuwa duurka ka dagaalamo. Sheikh ayaa xusay in Al-Shabaab ay aqoon badan u leeyahay horey horjoogayaashooda uga mid ahaa, waxaana sidoo kale uu culummada Soomaaliyeed fariina u diray in lagala dagaalamo dhinacyo badan Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay. Sheekh Mukhtaar Robow oo xabsi guri ugu jira dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu isku soo dhiibay, ayaa waxaa ilaa iyo hadda dood badani dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hareysay in xubno ururkaasi horjoogayaal u ahaa uu xukuumaddiisa ku soo daray. Haddii ay sii socdaan weerarada bilowga ah oo xukuumadda dan qaran iyo madaxweynaha aysan soo dejin istiraatiijiyad amni iyo wax looga hortegi karo, waxaa halkaasi ka muuqan doonta fashilka dowladda cusub iyo isku milan kala dhexeeyo iyo isku milan siyaasiyiinta qaar ay iftiiminayaan In xubnaha Al-Shabaab dowladda ay qayb ka yihiin. Sheekh Mukhtaar Roobow oo ka hadlaya weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ayaa sheegay in loo baahan yahay in qorshe amni la dejiyo. Wakhti badan ayay ciidamada dowladda ku qaadatay in lasoo afmeero weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda weeraradaasi sheegtay, iyagoo xusay in dad badani halkaasi ay ku dileen. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa, saaxiibayaal, guud ahaanba tabinta wararka Somali Live Media. Fadlan muuqaalkan share garay, saaxiibadaada sii gaarsay. Waxa aragtidaada ah qaybta hoose kuma tego nagu reeb. Nabadgelyo.